Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadeed nolay gareysid, subscribe noo saartid, uguna soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore joogtona waxaan leeyahay aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ku saabsan gabadhii ahayd Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliil waxaa aada loo wareejinayay muuqaal wiil yar oo dhar cad ah, askari ah, ka howlgalo magaalada Muqdisho, muuqaal uu ka duubay oo kadibna baraha bulshada uu soo geliyey ayaa dadka qaar macnaha waxay lahaayeen Samiixa Khaliil oo la xiray, Samiixa Khaliil oo wiil dhar cad ah uu xoog yani waxaa weye ku afduubtay, muuqaalo ka duubtay, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba marka muuqaalka aniga laftirkeyga sawirka oo keliyaan arkay oo cod la dul saaray, laakiin wiilka muuqaalkiisa isla markuu soo geliyey horuu ka bixiyey, isla markuu soo geliyey horuu ka bixiyey muuqaalka isaga ahaa, isagoo ixtiraam iyo gabadha iyo mudnaan gabadha u muujinayo, maadaama isaga marka hore ay tixgelisay sida sheekada haddeertan iyada ay nooga sheekeyn doontaba. Waxaa jirta marka dadyo badan waxaan arkayay gabadhan ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa tagtay, waxaad rabtaa inaad xorriyad ku noolaato, nabad inaad ku noolaato. Magaalada Muqdisho ma horor baa degan, ma dad wax dhibaateeyaa degan, ma dad laga cabsadaa degan? Magaalada beledka yaana sumcadeeda iyo amnigeeda la xumeynin. Waa magaalo wanaagsan, waxaa weeye ummadda shanta Soomaaliyad oo dhan u dhexeyso. Magaalo ma aha looga bartay qof in lagu dhibaateeyo. Haddii ay dhacdo qof yani waxaa weye in la dhibaateeyana, qof yani waxaa weye la isleeyahay maanta isaga ayaa wuxuu geystay wax lagu dhibaateeyey uu geystay laleeyahay unbaa kulley magaalada maanta ay ku dhacdaa. Ciyaal yar yar oo iska dhib badan way jiraan, laakiin nin askari ah, weliba askari qaran ah, oo weliba haddana askari oo keliya maahane, udubdhaxaadkii magaalada, dadkii maanta waxaa weeye loo dhiibay ololeynta nabadda magaalada loo dhiibay, inuu maanta muuqaal uu ka duubo gabar, weliba gabar inuu meel iskaaga haysto, kadibna ay dhacdo in yani waxaa weye baraha bulshada uu ku faafiyo muuqaal ah inuu leeyahay Samiixa Khaliil ayaa ii xiran, Samiixa Khaliil ayaa waxyaala noocaas oo kale ah, in macnaha dadka qaar ay u turjumaan. Waxaan horta kolley u arkaa dacayadeen iyo suurad xumeyn gabadhaas in loo sameynayo. Samiixa Khaliil oo haddaba afka furatay marka maxay sheegtay? Marka Samiixa Khaliil gabi ahaan waxay ka hadashay muuqaalka sida looga duubay, wiilka ka duubay iyo weliba qaabkay ku timid muuqaalka bilaa filterka ah. Oo weliba bilaa filterka waxaa lagu yaqaanay kolley in badan aan dhihi karnaa magaalada Muqdisho dadka jooga waxay ku yaqaaneen maxay ii sheeg, waxaa lagu yaqaanay Macalin Mahdi oo ah kolley nin maanta la isleeyahay magaalada Muqdisho waa laga baqaa ayaa lagu yaqaanay. Markii ay noqoto dadyowga lagu soo eedeeyo dhibaataynta magaalada Muqdisho iyo qalalaasa dad ka wado ayaa macnaha ku arkaynay inuu soo xiray. Haddaba markii Samiixa Khaliil oo afka furatay, bal waatane muuqaalkii, bal hal mar ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabteeda waan islaam meelbood kala joogtaan. Horta waxaa arkayay video wiil askariya oo dhar cad ah aa iga duubay videogaas daraad anoo galabtii darjiinka banaanka, like barandada banaanka anoo iska fadhiyo oo iska caweynayo meesha, ani iyo waa badneen, maxay ahayd, saado, anagoo badana meesha iska fadhini, qosqosleyna, qaxweysta xataa nala joogay, aa iska fadhina, leerta usoo baxnay. Maxay ahayday, anagoo meesha iska fadhino, makeup iyo waxba qabin aa iska imaaday. Marka wuu noo imaaday wiilka, isagoo wiila la socdo. Wuxuu dhahay, waan islaam alla qoftaan Samiixa maan abaa, waa ku taageeraa wallahi, qofaa taageero waan jecelahayaa tahay. Waxaan ku dhahay waa mahadsan tahay abo. Wuxuu dhahay dadka waxay dhahaan life filter iyadu ku qurxoon tahay, laakiin life oga shidan tahay, filter la-aan ma ku duubtaa si aan kuusoo dhigo? Kalaamad been ah kuma darayo, wax qori waay male, gurigeygaa joogaa, ma fahamta, gurigaa joogaa, sariraa saarnaa, weliba kelmad been ah kuma darayo. Waxaan dhahay diyaar, la soo baxaan ku dhahay. Aniga waxaaba rabaan dhahay kaamirada askarta in laigu duubo oo askarta marka waa la qoqosla. Wuxuu dhahay anaaba askari ahoo dhar cad ah, telefonku igu duubaa, I don't know Samsung miya, I don't know wuxuu ma garanayo, ma sii fiirinin, laakiin iPhone ma ahayn. Filter saara ma dhihin, wax saara ma dhihin, sida nadiif kalsooni aa isku qabtaa u dhahay. Kalsooni 2% milyan aa isku qabaan ku dhahay, waxaa rabtid duubo. Wuu duubtay. Marka horta waxaan ahayn gabar iyo wiil caadi u wada kaftamaya, caadi caadi aan u wada kaftamayna, wax xabad lagu haayay, wax qori lagu haayay, maxay ahday, wax la ii dhaaranayay midna ma jirin. Xamar idinka ma joogtiin, dadkan life inta iga soo wada furteen ifalaqeynaa leeyihin gabadha waa la ciqaabaya, gabadha waa la kaniinaya, gabadha waa la qasbaayay. Xamar dadkaas ma joogaan. Xamar meel xabad laisku qabto oo la dhahay waxaa rabta samee, waxaa rabnaa noo samee, Waxaan sameey ani ma arkin. Ani waxaa u imaada dad gob ah oo nadiif ah. Waxaan ka aaminsanaa Xamar iyo waxay i tustay maalin maalinta kasii dambeyso waa ku darsanaya waqtiga, waan ku darsanaya, waa ka bixi laahay, ma fahamtay? Naag xabad lagu qabto iyo naag loo goodiyana ani ma ihi. Naag ilma adeeradeed dhexda uga jirto, ehelkeeda, tolkeeda, asxaabteeda dhexda uga jirto, meeshay rabta mareyso, bajaaj mar saaran, mar gaari bullet proof a saaran, raaxaysanaysaa ahay, ma fahamtay? Waxaas Xamarka ma jiro iyo afduub iyo baqbaq ma kasay dad qaar in lagu sameeya, laakiin aniga no, waxaas ma jiraan abo, ma fahamte? Xamar ani waa ii fadhidaa. Xamar aniga tuuba iigu jirto, waa dhuuqayaa ku dhahay oo macaana. Tuubada markaa kuleeyahay shaqo iyo waxaas ma aha, like farxad. Waxaan u imaada ani dad farxadsan, faraxsan oo qoslayaan oo maasha Allah ah. Qof la afduuban karana ma ihi, qof loo goodin kara ma ihi, qof wax lagu sameyn kara ma ihi. Waa la hadli kare, waa cayni kare, waxaan dhihi kara kaamirada iga daawaryaa, ma dhihin. Isagaa iga codsaday, "Abaay, ma ku duuban karaa?" Way dhahay. Iduubaan dhahay. Kaamirada booliska maahano, haa, igu duub aan arka bal wejigeyga la soo baxay, ma fahamte? Wuxuu dhahay dadka caanka ah way isqariyaan, way ka cararaan, dadka lama sheekeystaan, way dhudhuuntaan. Adi laakiin maxaa waa darjinkaa iska fadhidaa dhe, barandadaa iska fadhidaayo, maxay waa sheekeynaysaa. Haayaan ku dhahay, ani maxaa imaadaan ku dhahay inaan jawi qaato, waana run. Xamar ani maxaa imaada inaan jawi qaato, shaqana ka helo oo like maxay ahayd xayisiiniyo all that aan dadka u qabto. Company-yaana i keena Xamar oo shaqo u qabanayay. Hooleygana waa iisoo dhammaadeen, insha Allahu tacaala waana ka baxayaa mar dhow. Laakiin wax balaaya iyo wax igu dhacay iyo waxaan dhintay iyo wax ma jiro. Alla dilaana dhinto. Waxaa iloobay hal eray. Ereygaasna waxaa waaye ereyga naayaa. Wiilka inta badan waxaa lagu haystaa, waxaa arkay ereyga naayaa uu dhahayo. Okay, naayaa markuu dhahay ani muu arkin inuu caynayo miya aflagaadeyna. Okay, waa laga qurux badnaa inuu naayaa dhaho abaayo ama gabadha uga caansan ama abaayada uga caansan ama inanta uga caansan inuu dhaha ka qurux badneed. Laakiin ani at that time uma arkin inuu caynayo ama aflagaadeyna, because qof iga codsaduu ahaa, ma fahamteen? Muu arkin qof iyo aflagaadeyna, waxaa u arkin qof ay lahjadiisa tahay. Saasa u arka uu naayaa inay lahjadiisa tahay oo la isku dhaho Xamar oo laga yaqaana, saas camal aan ugu ogolaaday inuu idhaho. Ma ogiye, ani waa kululahay, umana ogolaado qof inuu naayaa iyo wax lamid ay dhaho.
Horta Samiixa Khaliil warka ayadaa noo soo koobtay intaani dhihi lahaa intaan waxaa weeye muuqaalka hordhiciisaba ku yidhi. Waxaa jirta mataqaanaa waxa loo yaqaano magaalada Muqdisho. Horto dad baa ku masibito, dad baa been ka sheego, dad baa mar walba dhaho magaalada Muqdisho waa la isku dilaa, magaalada Muqdisho waa la isku dhacaa, magaalada Muqdisho kada wa kada, waxyaala dad ka sheegaa jira. Horta magaalada Muqdisho waa magaalo safe ah. Mideeda kale, dadka la afduuban kara iyo dadka kale labay kale yihiin. Qofka maanta la afduubanaya leeyahay iyo shaksiga kale labay kale yihiin. Samiixa Khaliil qof dowlad u shaqeysa maaha, qof dowlad aflagaadeysa maaha, qof gef maanta bulshada reer Xamar u geysata ma aha. Waa qof shaksi TikToka caan ka ah. Sabab loo afduubto, sabab yani waxaa weye askari ugu goodiyo, sababay askari iskugu imaadaan meesha kumaba jirto. Dadka qaarna waxay lahaayeen waa la afduubtay, waa la dilay iyo waa kan baalay, yani si ayada haddaba noo sheegayso. Laakiin waxaasoo dhan ayadaa waxay leedahay way yani iska dayrisay, waxba kama jiraan ay leedahay. Mideeda kale, bal fiiri ixtiraamkeeda. Waxay leedahay qof naayaa dhahay ayaa lahjadiis inuu yahay aan u arkay, sidaa darteeda ugu dhaafay tiri. Maadaama ay dhahdo yani waxaa weeye gaalada ay dhahaan "When you are in Rome, do what the Romans are doing" ay macnaha yani do what the Romans are doing. Yani waxaa laga wadaa meel in laga laaya haddaad tagto, adna waa inaa il qabsataa. Yani waxaa lagala jeedaa macnaheeda meel in laga laaya haddaad tagtaa mise lug laga laayahay, waa qasab meesha ayada jawgeedu sayta inaad kula qabsataa. Waxay leedahay marka magaalada aan joogay ee magaalada Muqdisho ahayd qaabkay aheedaan ula jaan qaaday, dadka siday yihiin aan ku aqbalay leedahay. Maasha Allah, waa qof ixtiraam iyo wanaag u muujinayo ummadda Soomaaliyeed oo idin. Waxaan leeyahay gabadhan in waxyaalo badan lagaga daydo way mudan tahay, laakiin ma aqaano asbaabta yani waxaa weye dadka caanka ah gabadhan ay u daba raaci lahayn. Aniga in badan aan arkay, horaan aan u arkay, meelo badan oo xitaa ku sheeg way jirtaa Samiixa Khaliil aan ku ammaanay oo xitaa aan ku idhi Samiixa Khaliil one of my favorite TikToker oo weliba aan aaminsanahay maanta saacaddan la joogo in yani as dhihi karo waxaa weeye xitaa character traitka ayada ay leedahay in lagu dayday mudan tahay. Sababtoo ah xagee ku aragtay qof caan ah oo weliba maanta muujinaya intaasoo ixtiraam ah? Ma jiro, xaaraanay ka tahay. Weliba haddana Soomaali ah, dadku wayba kala yihiin, dadku wayba kala yihiin. Dad nin Soomaali haddana mise gabar Soomaali ah intaas furkay tuuri lahaayeenba. Marka Samiixa Khaliil beentii laga abuuray ee weliba laga faafiyey wataas ayadaa idiin sheegtay. Dadka been abuurka iyo malaawaalka meelaha ku wadaday ee waxaa weye lahaayeen waa la aftuubtay, kan baa la yeelay iyo Dadka waa kala yihiin, iskuma jiraane. Dad waxaa jira dadka qaar oo la dhihi karo waa la afduubtay. Asbaabta loo dhihi karana waa idiin sheegay. Maaha inaan ka hadlayo laandheere iyo qabiil inaan ka hadlayo maaha. Waxaan ka hadlaya waxay tahay qofka la afduuban karo waa inuu yahay waxa yani waxaa weeye yani the moment macnaha qofkaas warkaasi laga sheegayo waxa yani reasonka lagu afduubanayo waa inay meesha ku jirtaa. La dhihi karaa kada wa kada qofkaas lagu afduubtay, waxaas waxaasuun ahaa, mise lagu dilay, misena askari kusoo weerar, waxyaalaas waa la dhihi karaa. Laakiin xogaha qaar aan jirin inaan faafino maan iska dayno, oo weliba aan runta mar walba yani waxaa weeye aan dhex tibaaxno. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigula doon waxaan leenahay peace and love.